Waa hambalyeynayaa bulshadu meel kastoo ay joogto.
Waay.
Waxaan ku hambalyeynayaa TV-ga la yidhaahdo Xood. Waxaa maanta madaxa uu ka jaray 20,000 oo subscribe. Muddo yare waa jira kooban oo aada u yar. Bal haddee waxaan weydiinayaa agaasimaha TV-ga Cabdishakuur. Cabdishakuur, halkee baad ka hareeday bahalka?
Cali Ismaaciil Carab, baalka dee wuu ducaysan yahayoo bacdaadaa ka jaray, dadkuna waa soo dhaweeyeen, lixda qaaradood oo dhan waa laga soo hambeliyey. Dee baalku markaa biskaad u qabato waa soconaya, waa soconaya.
Waa gartay. Ceelka Maraykan la yidhaahdo maxaa ka jira meesha ilaa Minnesota?
Maraykan dee waxaa ka jira qabyaaladii Soomaalida.
Waa garta.
Midnimada la sheego, Calow, waxaa lagu ximiyaa dadka reer Somaliland.
Waa garta.
Midnimada ay Daarood iyo Hawiye ku midoobi kari waayeen ee 24-ka saac isku haystaan ayaa lagu leeyahay Isaaqa lagu soo diray iyo dadkii reer Somaliland iyo Samaroon iyo Ciise iyo Dhulbahante iyo ya dadkii waqooyiga oo dhan.
Been maaha. Waa garta.
Dee nimankii waxay u kala baxeen Hawiye iyo Daarood.
Hore waxaa u dhacday arrintan oo kale.
Waay.
Nin Hawiyaa baa isa soo sharxay. Waxaa meelaha Daarood ay raaceen gabadh ajaanib ah oo dee meesha ka sharaxday.
Waay.
Iyadii baana soo baxday.
Waay.
Codkii ugu badnaa waxay siiyeen gabadhaasay siiyeen.
Waay.
Maraykanka ahayd.
Sax.
Ninkii Hawiye halkii buu ku dhacaa. Waxaa laleeyahay waa lugta lugteedii oo maantana meeshii Hawiye iyo Isaaq iyo Dir ama dee Dirba beelihii la odhan jiray waxay taageereen nin dee Maraykan ahoo la sharxa ninkan.
Marka maxay inagu inoogu yeedhayaan qadaadweyn, Calow? Midnimada inoogu yeedhaa waa mid noocmaa?
Marka ma lugta lugteedii baa ka dhacday?
Lugta lugteedii baa ka dhacday.
Waa garta.
Way isi sugayeen.
Waa garta.
Xinkii dhex yaalay Soomaaliya iyo Garowe iyo dhex yaalay Muqdisho ayuunbaa Minnesotana ka dilaacay.
Waa garta.
Markaa dee Soomaalida xaalkeedu waa sidaa, macal gudbadii ku heshiin kari mayso.
Hawiyaha iyo Daaroodka dee xifaantan xooglaa ka dhexeeya.
Waay.
Qolada Isaaq maxay arrintaa maxay goobta ku falayaan?
Qolada beesha Isaaq Maraykan aad bay u joogtaa. Beelaha xooggalana weeyi.
Waa garta.
Waxaan leenahay labada midna ha u codaynina.
Midna ha taageerina.
Midna ha taageerina.
Haye.
Dee waxa weeye waxaasay ku dhex qasmayaan.
Aniyow dee labada midna ha taageerina waa qallafsan tahay, maxaad odhan weyday ninka Soomaaliya taageera?
Waxaan u leeyahay dee midnimada iyo Soomaalinimada la sheegaa waa wax dadka Isaaq iyo reer Somaliland lagu ximiyo.
Waa garta.
Taa ay ku kala qaybsameen ee ay isugu hayaan Aanay sogolayn ayaa Hargeysana lagu leeyahay e-visa qofkii ha loogu soo goosto.
ee aanay sogolayn marka hore. Waa garta.
Markaa ma cunaqabataynta Xasan Sheekh baynu taageernaa iyo e-visa? Waxaan leenahay dadka reer Somaliland meel kasta joogaanba waa inaanay labadaa midna u codaynin.
Hadda waxaa la sheegayaa magaalada Muqdisho, waxaa la sheegayaa caleemasaarkii Firdhiya inuu ka baaqsaday Xasan Sheekh.
Waaya.
Kadib markii ay culays ku saareen beelaha Isaaq ama beelaha Irir Samaale oo idil, waxay culays saareen Xasan Sheekh.
Dir. Waaya. Waaya.
Waxaa la yidhi maadaama oo dee aad codsatay maxaabiistii madaxweyne Soomaaliya adigoo ah oo lagu diiday, lagu qaawiyey oo lagu quuri kari waayey in maxaabiista hadda waxba lagu haysana, maxaabiista dagaalkaa Ukraine iyo Ruushka maalin walba isdhaafsanayaan, in adiga lagu dhiibo.
Waaya. Dad Soomaaliya inay isdhaafsadaan.
Haa.
Haye.
Adna ma tegi kartid baa lagu yidhi. Haddaad tagtana waxaanu ku marinaynaa abaalkaaga, waxaanu kaaga abaalgudaynaa, macal Majeerteen baa ku jira inaanu ku marino waddadii uu qaaday ninkii loo jiray Sheekh Shariif oo kale.
Waaya.
Arrintaas see u aragtaa?
Arrintaa waxaan u arkaa, horta nin aanu saaxiiba nahay oo la yidhaahdo Madar Cawil Siyaarag, halkan aan ka salaamaya.
Waa gartay, aad baan oo garanaya, waa salaamaya adna.
Wuxuu joogaa gobolkii Buuhoodle.
Waa gartay.
Magaaladii Qorlugud. Wuxuu igu yidhi berigii aynu sheeka Irir Samaalaha ka sheekaynay, shiikhaa garabkeena ka baxay buu. Horta ninku waa awliyo. Shiikhaa garabkeena ka baxay buu yidhi.
Waa gartay.
Waynagii siganay yaa.
Waa gartay.
Waynu siganay buu yidhi berigii. Markaa arrintaa Irir Samaaliya lagu soo celceliyay, wuxuu yidhaa dib ha u soo qaadin.
Ha usoo qaadin, waa gartay.
Marka waxaan leenahay Irir Samaalaha dee Xasan Sheekhna oo ti lagu xakameyn kari waayey.
Waa gartay.
Ila isagaa berigii dhowta Xamse soo diray.
Waan gartaa.
Marka.
Maxaabiistina waa kaa kusoo furan kari waayey.
Waa garta.
Dee niman diraynu nahay innagu iyo maanta Hawiye waxbay isugu kan jira, Calow.
Waa gartay, halkaasaad ka fudgudisay hadda.
Waaye.
Maanta waxay ahayd sanad guuradii dhowr iyo soddonaad ee aasaaska ciidanka biliiska Somaliland. Maxaad u diraysaa maanta?
Maanta guud ahaan bilayska Somaliland, maanta guud ahaan bilayska Somaliland waxaan u dirayaa hambalyo iyo bogaadin, sanad guuro wanaagsan baan leeyahay. Waxyaabaha dowladnimadeenu ku hana qaaday ee seeska loo dhigay waxaa kamid ah ciidanka booliska Somaliland. Weliba gaar ahaan waxaan hambalyeynayaa taliyahan cusub ee ciidanka bilayska oo aad moodayso dardar cusub inuu la soo galay. Maanta madaxweynuhu wuxuu booqday qeybtii teknolojiyadda ee wadooyinka ee CC kamarada. Waxaynu ogeyn inta Hargeysa laba qof inta lagu dhex dilay, qofkii dilay aynu garan weynay. Waxaas dib usoo noqon maysaa malaynaya marka kamaradahaas.
Ma ogtay soo cidda ka hadashay labada TV soo may ahayn, Cirjiile iyo
Cirjiile iyo Xoo TV. Aad iyo aad.
Fikirkii waa la qaatay.
Fikirkii waa la qaatay.
Wala waan cidina xusin innaga, maxaad see u aragtaa?
Waxay ahayd inay xuquuqda bixiyaan. Weliba taliyaha boolisku intuu inala soo hadlay inuu noo mahad celiyo, gaar ahaan Cirjiira, weliba TV-gaasuu ka baxay.
Waa militariga ku mahad celin maayo, ma fahansane ninka hadduu bilays yahay oo ciidamada bilayska laga soo dhex doorto, waa madaniyo, wuu kula soo hadli karaa, wuxuu ku odhan karaa aad iyo aad baad ku hambalyeynayna. Laakiin ninkan waa military.
Isagana waynu hambalyaynaa maya.
De ma waynu hambalyeynayna, dhegeyso. Kuma odhan karo intuu kula soo hadlo ama meel ka hadlo, ma odhan karo waa hambalyeynayaa Labada TV say bilayska ula shaqeeyaan.
labada TV. Aad iyo aad.
Arrintaasa ku yar adaga waxba ha ku tiqtiqsana. Haye, ka wad halkii bilayska.
Waxaan ammaantaa ku diraya, Calow, oo ciidanka badda wax ka qabtay, taliyaha ciidanka badda.
Garta.
Axmed Hurre Haariye.
Axmed Hurre Haariye.
Aduu saad u aragtaa shaqada Axmed Hurre Haariye?
Aad iyo aad waa lagu qanacsan yahay Axmed Hurre Haariye se.
Axmed Hurre Haariye.
Runtii aad iyo aad ba dee ninkaa uu magaciisu maanta u taagan yahay.
Aad iyo aad baan u hambalyaynaya.
Waa gartaa.
Ciidankeena baddu berigii hore wax jiroo muuqdaba muu hayn.
Waa gartaa.
Iminka institution toos oo dhisan oo ciidanku doomihii ay ku dagaalgelayeen oo baddii ilaalin karo oo wax kasta ka jawaabi kara. Tii ugu dambeysana waa kuwii dowladda Faransiiska orientationka iyo tababarka kula soo qaatay dalka Jabuuti. Dee markaa taliyahana halkan amba waynu uga faaidaysanaa fursadana, isagana waxaynu diraynaa hambalyo iyo bogaadin.
Sidoo kale.
Ciidankaa wax ka qabtay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maalmaha kakani ninkana maro kartiloo xamila kama maarmaya.